Safiirkii dowladda Maraykanka u fadhiyay dalka Soomaaliya intii u dhaxaysay sanadihii 2016-kii ilaa 2017-kii, Ambassador Stephen ayaa dowladdiisa u soo jeediyay inay qunsuliyad ka furato Somaliland. Ambassador Stephen oo qoraal dheer ka qoray ayaa waxaa kaloo dowladdiisa u soo jeediyay in Midowga Afrika kala shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa miiqaamka Somaliland iyo in madaxweynaha xiga Farmaajo ee Soomaaliya uu sameeyo wadahadal midho dhal ah oo la yeesho Somaliland. Ambassador Stephen oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: "Masaafada iyo inay ka fog tahay Muqdisho, Maraykanku waa inuu Somaliland ka samaysato qunsuliyad si uu caawiso muwaadiniinteeda Maraykanka, ganacsiyo la dhiso xidhiidhka." Safiirku waxaa kaloo uu sheegay waa inay sidoo kale kala shaqeeyaan midowga iyo dhinacyada kaleba in la xaliyo miiqaamka Somaliland, iyadoo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya iyo madaxweynaha kan xiga lagu dhiirigelinayo inuu sameeyo wadahadal degdeg oo micno leh. Waxaanu intaasi ku daro ka hadlay degenaanshaha Somaliland iyo halka ku taala, gaar ahaan dekedda Berbera. Waxay Maraykanka siin kartaa xulashooyinka istaraatiijiyadda ee faa'iido leh, laakiin waa haddii ay Somaliland yeelato sharci caalami lagu wada xaajoonaya arrimaha heshiisyada, ayuu yidhi safiirkii hore ee Soomaaliya.